Dhallinyaro ayaa marka waxa weeye mar aan arkay, markaasaan ku idhi, markaa waxaan dareemay inuu markii hore suufi ahaan jiray. Markaasaan waxaan ku idhi, sababtaad suufinimada kaga baxday bal ii sheeg. Wuxu idhi, maalin baan waxaan imi buuhi meel masjida ayaan imi. Masjidkii markaan imi baa kitaab naxwo ah baa lagu dhigayaa buuri. Wadaadkii naxwe akhrinaayey baa aayaddan oo markaa soo qaatay musanifkii kitaabka qoray, yacni misaal uu u soo qaatay naxwihii ku misaalinayo ismiga mawsuul ayaa markaa waxa weeye u akhriyey. Markaasuu dabeedna fasiray, waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu. Waman adallu, yaa ka baadi badan, laa axada adallu, cid ka baadi badani ma jirto, miman yadcuu, mid baryaaya, man laa yastajiibu lahu, midaan ajiibaynin, ka Cabdilqaadir, sida Cabdulqaadir oo kale. Halkii baan afka kaga booday buu yidhi. Markaasaan idhi, kitaabka been ha ka sheegin, Cabdulqaadir kuma yaale. Kitaabka been ha ka sheegin, Cabdulqaadir kuma yaale. Nin kale oo shiikhoo dhinac fadhiyey ayaa wuxuu igu yidhi, man maxaa loo isticmaalaa? Man ma caaqil baa loo isticmaalaa mise khayru caaqil? Ma cid caqli le baa man loo isticmaalaa mise cid aan caqli lahayn? Markaasuu, maya, cid caqli le baa loo isticmaalaa baan ku idhi. Cabdiqaadir ma caaqil baa mise waa khayru caaqil? Ma mid caqli le baa mise waa midaan marka horeba caqli aan lahayn? Maya, waa caaqil baan ku idhi. Ma duunallaahi baa mise waa allaah? Markaasuu, maya, waa duunallaahi. Mar hadduu Cabdiqaadir caaqil yahay, manna caaqil loo isticmaalo, duunallaahina yahay, meelaad Cabdiqaadir uga saartaa ma jirta buuri. Hadalkii baa igu dhegey buuri, hadalkii baa igu dhegey. Markaasuu berri sagaalka isu keenkeen, halkan waxaa taalla maktabad, waa dabaqa markaa yani markaa sare ee masjidka, maktabad baa taalla, wax kalena waa lagu tusayaaye, sagaalka berri haynoo ahaato, dersiga inoo wad. Sagaalkii baan markaa idhi ina keena, markaa niman kaloo saaxiibadaya iyo nimaan walaalanahay iyo ayaan ku idhi ina keena. Markaasaa dee qaarkood waxay yidhahdeen, war inaga daayay bidcada lalama doodee, inaga daayay inaan u teginin. War maya, waa ballannay, waa u tegaynaa. Way soo raaceen buuri, waa nimi. Masaa'ishu ima kala baxsana buuri. Markaasaan marba masalan ku boobdaa. Markaasaan dumarku waxaad tidhaahdeen waysada ma jebiyaan. Markaasu, war waa mas'ala fiqhiya oo saxaabadii nebiga isku khilaafeen oo madaahibta afarta isku khilaafeen, aayadda tafsiirkeedaana la isku qabta. Tafsiir Ibnu Jariir Atabari uu soo qabtay, waa soo saaray. Sida marka waxa sidan baa Ibnu Cumar ku fasiray, sidan baana Ibnu Cabbaas ku fasiray. Yacni midna wuxuu ku fasiray taabashada gacanta lagu taabto, aw laamastum nisaa, midna wuxuu ku fasiray galmadii in looga jeedo. Haddama aragta, Ibnu Cabbaas galmadu ku fasiray, aw laamastum nisaa inay tahay galmadii. Cabdullahi ibnu Cumarna wuxuu ku fasiray in looga jeedo taabashada gacanta lagu taabto. Waa mas'ala fiqhiya, yacni markaa sida iyo sidaba saxaabadii nebigu ay sheegeen, a'immaduna ay ku kala qaybsanaayeen. Xadiiskii nebiguna waa kan. Ibnu Jariir Atabari muxuu arjaxay, isagoo culammadii hore ka mid ah oo 311kii dhintay? Wuxuu arjaxay in jimaaca aayadda lagu fasiro ayuu arjaxay. Wuxuu soo qaatay xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qabala bacda nisaa'i uma kharaja ila asalaati walam yatawada. Masale kalaan ku war waa masala fiqhiya, markaasuu igu yidhahdaa, indhaha lay jeexay buui. Yacni maalintaas baa ii sabab ahayd, yacni markaa ishkaalaadka markaa igu yimi ee bimacnaa waagu ii beriyey.